Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xog kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo korfeynta buugaagta. Maanta waxaynu isleegi doonaa buugga la yidhaahdo 15 Secrets of Successful People About Time Management, 15-ka sirood ee dadka guulaystay ay kula dhaqmaan ama ay ka eegaan waqtiga. Buuggan waxaa soo saaray Kevin Kruse. Kevin Kruse wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo wax ka dhiga jaamacadaha. Sidoo kale wuxuu ahaa qoraa wax ka qoraa arrimaha dhiirigelinta iyo waxyaabaha la xidhiidha. Deedna buuggan wuxuu soo saaray baa la yidhaahdaa isaga oo xaaladahaas kala duwan dhex maaxanaya. Wuxuu ka waramayaa buuggu oo la yidhaahdaa wuxuu waraystay in ka badan 13 ciyaartooy ama dad ciyaaraha meel ka gaadhay, 29 ardayda iskuullada ama dugsiyada ama jaamacadaha ugu sarreysa ee A pluska keena, sidoo kale 7 bilyan, toddoba qof oo ka mid ah dadka balaayiinta haysta ama billioniska haysta, toddoba qof oo ka mid uu soo waraystay. Sidoo kale waxaa ku jira baa la yidhaahdaa 239 ka mid ah dadka ganacsiyada abuuray ama hal abuurka ganacsiga la yimiday. Intaas ayuu buugga waraystay. Waxyaabaha markaa uu ka waraystay wax kamid ah waqtiga ayuu weydiiyey. Waqtiga maxaad ka aaminsan tihiin? Waqtiga maxaad qabataan? Waqtiga sirtaad ka haysataan muxuu yahay? Sirihii uu soo ururiyey deedna si kooban waa kan halka innaga inoogu tilmaamaya. Sirahaas dhammaantood soo wada qaadan mayno, kuwa ugu muhiimsan isleeyahay aniga iyo adiga wayna anfacayaan ayaan si kooban u tixi doonaa. Sirta koowaad ee uu soo qaatay Kevin waxa weeye sirta la dhaahdo dadka guulaystay waqtiga marka la eego daqiiqadaha ay xisaabiyaan. Dad ma aha xisaabiya saacadaha, dad ma aha xisaabiya maalmaha, dad ma aha xisaabiya bilaha, laakiin waa dad xisaabiya daqiiqadaha. Haddii aad xisaabiso daqiiqadaha iyo ilbiriqsiyada, yani waqtigaaga sida ugu fiican ayaad uga faaidaysanaysaa. Tusaale ahaan, haddaad tiraahdo daqiiqadaas halkeebay igaga baxday, shantaa daqiiqo halkeebay igaga baxeen, 10-kaa daqiiqo halkeebay igaga baxeen, daqiiqadaasi halkay tegeen, waxaasi halkay tegeen, haddaad taa is weydiiso, waxaa tahay qof waqtigiisa nidaamin kara oo ka adag. Balse hadday is tiraahdo maanta halkii kaga baxday si guud, tusaale ahaan waa shaqeeya, waxaad ka shaqaysay 2 saacadood, maalintii o dhan waxay kaaga tegaysa inaad shaqaysay. Haddaad tusaale ahaan tirahdo maalintii waxbaan bartaa 3 saacadood, maalintii oo dhan markaad isweydiiso maalintii maxaad qabatay oo tirahdo waxbaan bartay, saddexdii saacadood maaha, intii kale xataa waxay raacaysaa saacadii aad wax bartay. Waqtigan wuxuu kusoo koobmaya waxbaan bartay. Marka waxa wanaagsan qofku inuu daqiiqadaha xisaabiyo si uu saacadaha u xisaabin karo, si uu maalmaha u xisaabin karo, si uu toddobaadka u xisaabin karo, si uu markaa xisaabtiisa kula gaadho. Wax wanaagsan qofku inuu xisaabiyo daqiiqadaha iyo sekinada. Dadka guulaystay, uu leeyahay Kevin, waa dad inta badan xisaabiya daqiiqadaha. Qodobka labaad wuxuu yahay waa dad inta badan shay keliya diiradda saara. Hal shay keliya ay diiradda saaraan, shaygaana si wanaagsan bay u qabtaan, ma leexleexdaan. Labar saddex wuxuu leeyahay waa dad inta badan ma isticmaalaan waxa loo yaqaano mataqaanaa liis. Liis ma isticmaalaan buu leeyahay. Liiska wuxuu ka wadaa tusaale ahaan shaqadan, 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 hal mar keliya 100 shaqo iyo wax lamida iskuma furaan, laakiin hal shaqo ay si wanaagsan u qabtaan, ta kale ay uga gudbaan, ta kale ay uga gudbaan, ta kale ay uga gudbaan. Qodob kale ku xiga qoraagu wuxuu leeyahay waa dad iska ilaaliya wahsiga iyo waxyaabaha la midkaa, inuu caajis soo dhexgalo ama inuu wahsi soo dhexgalo. Waa dad ka digtoon. Hadduu caajis ama wahsi yimaado, waxa dhacasa qofkii markaa inuu isdheelsado, maanta halkaa kaliya isku joogo, berri yani wahsiga wuxuu keenaya qofkii inuu isdheelsado. Qodobka shanaad ee ku xiga qoraagu wuxuu leeyahay waa dad qaata notebook ama note yar wax ay wax ku qortaan. Tusaale ahaan ha ahaado mobile, ha ahaado buug yar, ha ahaado waraaqad, yani waa dad samaysta notebook ama xog, yani waxay wax ku qoran karaan halka ay joogaan, sida ay u joogaan, wax yaroo kooban marka ay ku qoran karaan inay samaysan karaan waa very important, muhiim bay tahay, wax badanna way ka anfacsaa. Qodobka ku xigay lixaad waxa weeyaan waa dad yaqaana maya. Waxay isticmaalaan maya. Hebelow, maad raaci halkaa? Maya. Hebelow, maanta maxaad haysaa? Xaafadaas ka fadhiya halkaa, maad raaci? Maya.
Hebelow, maanta inamari waxaas iisoo qabo, maya. Yani waa dad waqtigu qiimaha uu leeyahay garanaya. Markaan leenahay waxay isticmaalaan maya, maaha dad xaasidiina oo wixii lagu codsado diida, laakiin waa dad qorshe ku socda. Qorshahoogaasi wuxuu waafaqana dadka u qabta, wuxuu waafaqi waayeen ka cudur daata oo mar kale u qabta. Marka qoraagu wuxuu leeyahay waa dad qorshahaas ku socda oo maya waxaa ma qaban kara yaqaana. Waxaan la yidhaahdaa maya waxay ka mid tahay calaamadaha guusha, oo qofka isbara ma yaqaana waa qof guul gaari kara wey. Waxaa kaloo ku xigay uu leeyahay qofku inta badan kulamada lacagta kaga baxasa iyo waxyaabaha lamidkaa ma xiiseeyaan ama ma tagaan kulan ay lacag badan kaga baxaso, wax meel lagu geliyo lacag. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa dadkeena meel xaflad lagu qabanayo $20 lagu geliyo, $10 lagu geliyo. Ma aha dad jecel meelaha lacagta lagu geliyo inay waqti iskaga lumiyaan ama ka dhex muuqdaan, waayo meelaha inta badan lacagta lagu galo waxay u badan yihiin meel waqtiga lagu dilo oo aan qofku una ka faa'iidaysanin. Qodobka lagu xiga waxa weeyaan waxay qabtaan marba shaqada u taala, noocay doonto ha ahaato, siday doonto ha ahaato. Waa dad qabta ama dedejiya kolba shaqada u taala, shaqadaas noocay doonto ha ahaato. Waxaan jeclahay inaan kusoo koobo sideeddaa qodob intaas inaan kusoo koobo. Waxaan rajeynaya wax badan in laga fahmay. Muhiimaddu waxay ahayd inaan dadka gaarsiino muhiimadda uu waqtigu leeyahay. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan laba intaan ku kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageed oo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Ya salaam, Boodhari Money Exchange.